Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, waa idin salaamay. Maanta waxaan noo wadaa kabaab. Waxaan sameyneynaa kabaab maanta. Waxaan haysanaa basal, laba xabo oo meel dhexaad oo basal ah, hilib shiidan, kabsar caleen, toon iyo xawaashiyaal kusoo darsan doonaa. Xawaashyaal oo waxaan kusoo darsan doonaa barbarooni shiidan iyo filfil shiidan iyo cusbo aan kusoo dareynaa. Adiga xawaash alla xawaashyada haysatid ku darso, hadaa maraq digaag haysatid ku darso. Marka waa kana, waxaan kusoo daray xawaashiyaashii, cusbadii iyo maxaa la dhahay barbarooni shiidnaa iyo filfishii. Waa isku maxaa la dhahay qasaya. Markaa isku qaso si fiican aan iskugu soo qasaya. Kadib waxaan sameynaa hal saac oo kale. Wuxuu fiican yahay subaxii horena aad saac camal sameysid si uu hilibka iyo isku dhex galo maxaa la dhahaye xawaashka. Marka foornada hoosaan ku sameyneynaa insha Allah. Saacad camal aan meel dhigay. Waa kana, waa soo kukuusay. Nooc al nooca rabtaa u kukuusan kartaa, hadaa rabtid warwareega u kukuusan kartaa, hadaa rabtid dhaadheerkana u kukuusan kartaa. Noocyo badan waaye kabaabka, laakiin nooca ugu fudud waaye aan isleeyahay maxaa la dhahaye kan hadda aan sameeyey, basal iyo qudaar iyo waxaas loo ka kooban yahay. Marka noocyo badanaa jiro. Waa kana saan dhexdiisana maasha Allah uu bisil yahay. Foornada hoosaa ku sameeyey, wax saliida iyo wax oo maxaa la dhahaye aan ku daray ma jirto. Saliidna kuma soo dubin oo hoos la iska geliyey bas. Foornada hoose leen geliyey, saliidna kuma darin. Waa kaasa, waa qaleel. Waxaan ku dhahay waa kaasa. Asalaamu calaykum.